Furitaanka xafiiska shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ee laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, xubno ka tirsan wasaaraddaasi iyo madaxda sare ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah madaxa iibka ee shirkadaasi, waxaanu ku soo dhoweeyey madaxda ka soo qayb gashay furitaanka xafiiska ay ku yeelanaysa magaalada Hargeysa shirkadda Fly Dubai. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, Cumar Siciid Ducaale.
Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka Fly Dubai, inaad nagala soo qayb gashaan aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan u idhi un kelmadda mahadnaqa ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suriin Salaan Dhiriib, madaxweyne ku-xigeenka howlgallada ganacsiga ee shirkadda Fly Dubai. Waxaanu sheegay inay ku bilaabeen 2 sano ka hor afar duulimaad oy Somaliland ku iman jirtay shirkadda Fly Dubai, balse dalab uga yimid dadweynaha ay kordhiyeen duulimaadyadii ay ku iman jireen Somaliland. Waxaanu sheegay inay sameeyaan duulimaadyo maalin walbana, isagoo sheegayna inay taageero ka heleen wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Guuleed Maxamed Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai.
Fly Dubai waa international flight weeye. Waa waxyaalahaan u baahan nahay inaan waddanka kusoo kordhino si ay ugu shaqeeyaan bulshada Somaliland, isku xidhka adduunka oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa xafiiskan weyn ee quruxda badan leh ee maanta noo fureen. Waxaan ka rajeynayaa in ay bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan ay shaqo fiican uga qaban doonaan.
Waxaana xadhigga ka jaray xafiiska cusub ay yeelan doonto shirkadda Fly Dubai ee Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Dhanka kale, waxay shirkadda Fly Dubai mas-uuliyiinteedu ku wareejiyeen mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland 40 oo ah xumbada lagu baktiyo dabka qabsada diyaaradaha. Waxaana wareejinta qalabkaasi ka hadlay Salow oo ah madaxa shirkadda ee qaaradda Afrika. Waxaanu sheegay inay wada shaqayn leeyihiin madaxda garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, oo ah maamulaha madaarka magaalada Hargeysa, iyo Cumar Sayid oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Waxaanay mahadnaq u jeediyeen shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai.
Saaka madaarka caalamiga Cigaal International Airport waxaanu kula wareegaynaa shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai waxaa loo yaqaano xumbada amaba foomta lagu baktiyo allaweyga numa keenay hadduu incident dhaco amaba ay diyaaradaha wax noqdaan. Aad iyo aad baanu marka koowaad shirkadda Fly Dubai aan ugu mar labaad iyo mar koowaadba ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Fly Dubai oo nagu wareejisay, sidaa arkaysaan, xumbadii dabka ee diyaaradaha in case wax nagu dhacaan lagu baktiinayey. Runtii waxaa laga yaabaa dadku inaanay aada u fahmin ahmiyadda xumbadani leedahay. Waa markii koowaad ee madaarka caalamiga ee Hargeysa ama Somaliland madaaradeeda xumbadan loo keeno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.